Xoreyno meesha Laascanoodna waxaa isku leynayaa, marar badan baan ka hadlay, waa laba aragtiyood, waa labada aragtiyood ee 63-kii 60 sano ka hor aynu xornimada ka keenno, oo ah goonigoosad Soomaali kala tagta iyo midnimo doon. Mar walbana waxaan ku celceliyaa oo sheegayaa aragtida midnimo doonkii inay Alle xaggiisa iyo Soomaali xaggeedaba ay ka guulaysan doonto. Gobonnimo aan loo goblamin oo loo dhabar adeygin oo loo qaxin oo guryo u duminin kuma timaado ciyaar iyo dhalanteed. Waa loo goblamayaa, hooyooyin badan baa aseeda qaadaya, carruur badan baa inaga agoomoobeysaa, guryo iyo daaro badan oo kale ayaa inaga dumi doona, laakiin gobonnimada aynu Soomaali u horseedi doono ayaa ka muhiimsan. Laascanoodna waxay noqon doontaa biriijkii isku xidhayay Soomaaliya. Waxaa caawa aada ugu faraxsanahay oo dareen gooniya ii leh adeerkay Senator Maxamed Yuusuf Gaagaab oo 2007 isagoo wasiirkii maaliyadda ee Puntland ah Hotel Xamdi isagoo jooga Laascaanood laga qabsaday. 15 sano kadib Laascaanood oo xora inuu joogo Ilaahay ku simay baan aada ugu faraxsanahay. Runtii dad badan oo harti ah oo uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, adeerka Xeef Cali Taxar, Alla naxariis jannaha ka waraabiye, wuu ka nasiib badan yahay caawa Gaagaab inuu joogo 15 sano kadib Laascaanood halkii isaga lagaga qabsaday oo haddana ina Kaahiniyo ina Sulub iyo Nuux Baasto laga baacsaday. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga, in yar aynu adkaysanno, fig mar aynoo hadhay innaga iyo Muuse Biixi.